Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Halkani waa Himilo Online College aad naga daawanaysaan. Halka aan joogno xaruntana waa Himilo Online College. Waxaan ka mid ahay macallimiinta lecturerada ka bixisa qaybta caafimaadka. Magaciiguna waa Doctor Sakhaawadiin. Barasho wanaagsan. Haddii aad diyaar u tahay inaad nagu soo biirto, inagala soo xiriir lambarada xagga sare ku qoran. Lambarada xagga sare ku qoran maamulka iyo macallimiinta ay kugu soo dhoweyn doonaan gacmo furan. Waxaanu bixinnaa hal maada ma bixinno annaga, faculty baan bixinnaa: Faculty of Pharmacology, Faculty of Midwifery, Faculty of Nurse, Faculty of Nutrition. Haddii aad diyaar u tahay in shahaado dhammaystiran oo waqti kugu filan aad baratay aad diyaar u tahay inaad qaato, gacmo furan ku soo dhawow. Laakiin annagu ma hayno faculty lagu baranaya 4 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood midnaba. Soo dhawow. Halkaynu ku sugnayna waa Himilo. Lambaradana xagga sare ku qoran yihiin. Gacmo furan ku soo dhawaada. Maanta maxaa rabnaa inaan dhiganno? Waxa la yidhahdo gestational diabetes. Gestational diabetes waa xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca dumarka uurka leh. Haddaa maqashid kelmadda gestationalba, waxaa markiiba soo qabsataa in xanuunkan uu yahay xanuun aan caadi ahayn, laakiin sababtiisu uu leeyahay uurka. Waa xanuun la socda uurka, gestational diabetes. Waxaa jiro gestational diabetes, waxaa jiro wax la yidhahdo gestational hypertension. Haddaba xanuunkani markaa ma wax mid dabiici ahba? Waxaa suurtagala gabadha uurkale inuu ku dhaco, isla markaana inuu ka tagana waa suurtagal. Aan isla soconno. Gestational diabetes, very good. Gestational diabetes markii laga hadlaya, macaankan ku dhaca gabadha uurka leh wuxuu asaliyan ka yimaadaa from diabetes, macaan, xanuunkan sokorowga, meelaha qaarna loogu yaqaanaa sokorta, that occur, kaasoo inta badan dhaca ama qofka ku dhaca when a woman is a pregnant, marka ay gabadhu uurka leedahay. When a woman is a pregnant, gaar ahaan aynuga shakinno inay qabto wax loo yaqaano blood sugar, sokorta macaanka, ama yacni dhiigga sokorta qofka bini aadam ku badatay markii lagaga shakeeyo. Very good. Arrintaasoo may rise, ay ka qayb qaadanaysa ama ay sare u qaadi karto, higher than the normal level, inuu sare u kaco, normalkii loogu talagalay uu ka sare kaco. Tusaale ahaan, qofka sokorta qaba waxaa loogu talagalay 8, yani marka normal uu yahay, 80 ilaa iyo 85. Sidaa daraaddeed, haddii intaa uu ka bato, waxaa la odhan karaa waa maxay? Waxaa la odhan karaa normal level buu ka gudbay during, intii lagu guda jiro, the second half of her pregnancy. Yacni tusaale ahaan, gabadha uurkeeda waxaa loo kala qaadaa first trimester or trimester iyo third iyo second. Marka qofkan haddii uu ka gudbo half of her pregnancy, yacni qayb ka mid ah sagaalkii bilood markay kala badh gaadho, ayaa inta badan lagu arka wax loo yaqaano blood sugar, nooc ka mid eh dhiigkarka, yacni sokorta. Typical return, waxaa suurtagala noocan inuu normal return normal uu ku noqdo, yacni marka ay dhasho kabacdi inuu caadi ku noqda laga yaabaa 70%, laakiin 30% waxaa laga yaabaa in uu, ma garanaysaa, xanuunkani uu sii joogo, uu noqdo wax loo yaqaano normal hypertension, oo qofku uu la noolaado marka ayada ah. Haddaba cabirka sokorta aynu sheegnay, qaarkood culimmada caafimaadku waa laga yaabaa in tiro intaa ka hoosaysa ay sheegaan inay normal tahay, buugaagta qaarna ay sheegaan inay ka badan tahay. Laakiin dadka caadiga, culimmada dunida waxay isku waafaqsan yihiin sokorta caadiga ah oo qofka oo gaajoon ama fast, subaxii aroortii aan wax cunin, haddii la cabiro inay 80 ilaa 85, wixii ka badan ay noqon karayso suspect, in looga shakiyo. Very good. The level with a few weeks after delivery. Normal ku noqoshada ama dib u noqoshada caadiga ah sokortani waxaa laga yaabaa dhalmada ka bacdi, few weeks, isbuucyo yar ka bacdi, after delivery, umusha ka bacdi inay dhacdo. Women, gabadha, who are diagnosed, dumarkan xanuunkan laga baaray ee aanu ka xaqiijinay intaynu baarnay sokorta ayagoo gaajoon, ilaa iyo saddex jeer lagu celiyo ama saddex subax, mar qura laguma ogaan karo ya, weliba iyadoo gaajoon in la baaro, ayaa waxaanu sheegaynaa diagnosed with gestational diabetes, kuwaasoo aanu ka helnay gestational diabetes, are increased, waxay inta badan sare u qaadaa, the risk of developing type, khatarta noocyada xanuunka qofka ku develop garooba ama xanuunkan ku weynaada markaa ayada ah.
Very good. Diabetes later in the life. Arrinkaasna wuxuu isku beddelaa waqti dambe ee nolosha. Waxaan rabnaa inaan ogaano risk factor. Yaa khatar ugu jira diabetes mellituska? Risk factor. Yaa khatar ugu jira? Ma cid kasta? Ma cunug kasta? Maya. Dhowrkan qof baynu ku soo koobaynaa cidda xanuunkani u nugul ama uu ku dhici karo markaa ayada ah. Very good. Ila soco. Kow waxaa ka mid ah family history. Qofka markuu macaanka ka cabanaya ama aad kaga shakisaa, waa in la helaa family history. Historyga qofka bukaanka ah, aabbihiis, hooyadiis, habaryartiis inay qabi jireen dad macaan qaba ah. Very good. Obesity, dadka buuran. Obesity, dadka buuran ayaduna sidoo kale xanuunkani way u nuglaan karaan, khatar bay ugu jiraan. Haddii hooyada previous delivery, cunug hore looga dhali uu jiro oo ah cunug large baby, ballaaran oo ka badan 4K ee gada 4 kg, haddii cunugaasi 4 kiilo uu ka bato ama uu gaadhaba, halis. Normalka caadiga ah waa in hooyadu ay dhashaa 3.5 ilaa iyo 3 baynu bugaagtu ay qoraan ama culimmada caafimaadku ay sheegaan in cunuga miisaankiisu celcelis ahaan uu noqdo. Laakiin 4 kg haddii uu noqdo, hooyadan halis bay ku jirtaa. Very good. Persistent glucose, glucosuria, in ay jirto yani glucosuria waxa loo yaqaano persistent jiritaanka glucosuria, in qofka marka kaadidiisa lagaga shakiyo macaanka ama qofka jirkiisu uu jiro horay. Recurrent, inuu soo lalaabto UTI. UTI waxaa la yidhahdaa urinary tract infection. Urinary tract infection. Ila soco jirana soo sheegnay, yaa khatar ugu jira ayaan ka soo sheekaynay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno signs and symptomski. Maxaa lagu garan karaa qofkan in macaanka uu qabo? Calaamadaha qofkan aad kaga shakin kartaa maxay tahay inaad tirahdid macaan baad yani kaga shakaysay? Baaritaanka ka sokow, waxaa jira calaamado ay dhakhaatiirtu ku soo koobtaan. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa polydipsia. Polydipsia, polydipsia markii lagala hadlaayo micnaheedu waa maxay? In qofka uu daalo, tired, daal fara badan oo aanan socon karaynin, aanan tallaabo qaadi karayn. Polyuria, kaadi fara badan baa lagu arkaa habeenkii, saddex jeer, laba jeer, afar jeer. Looma baahna, xilliyada qabowga inta badan way dhici karaysaa qofka inuu kaadi badan dareemo. Sidoo kale waxaa kaloo dhici karta qofka inuu habeenkii hadduu dareero badan cabo in kaadi uu dareemo. Kuma jiraan kuwaas. Polyuria, kaadi fara badan. Polyphagia, gaajo, appetite-ka u furan qofka, igu rid, igu rid, cunno badan buu cunayaa. Polyphagia. Glycosuria, kaadi fara badan baa qofka lagu arkaa, kaadidii sokorta lagu arko. Weight loss, qofka miisaankiisaa luma oo u dhuubtaa. Weight loss, qofka miisaankiisa ayaa baaba'a oo dadka macaanka qaba waa lagu yaqaano, uu dhuumanaya. Hyperglycemia. Hyperglycemia micnaheedu waa maxay? Sokorta qofka markii la cabiro oo sare u kacdo, tusaale ahaan 100 ama 115 ama 120 noqoto ama 130, this means hyperglycemia. Sokorta inta badan markii laga hadlayo macaanka waxaa loo kala qaadaa hypoglycemic iyo hyperglycemic. Sokorta dhacda ugu daran, taasna maalin gaaraynu ka sheekaynaynaa. Tan laakiin aynu ka sheekaynayna waa diabetic mellitus for gestational diabetes. Very good. Sidoo kale waxaa kaloo hooyada lagu arkaa itching, cuncun fara badan, in dabada ay cuncunto, itching fara badan oo vulvas oo lagu arka anuska ilaa iyo vaginaha intaba, oo godadka meesha vaginaha ilaa iyo anuskaba oo hooyada lagu arko cuncun marka ayada. Haddaba kiiskan maxaanu ku manage garan karaynaa? Management, maxaanu rabnaa inaan ku manage garayno si looga gudbo xaaladdan ama marxaladdan hooyada ku jirto? Waxaanu ku manage garan karaynaa kow, principle of treatmentiska, xeerarka daweynta, is waa to normalize, in caadi laga dhigo, blood sugar, sokorta qofka bini aadamka. Blood sugar, in sokorta caadiga qofka laga dhigo. Treatment, in la daaweeyo. Treatment, in la daaweeyo hee insulin lagu daaweeyo, gaar ahaan insulin basis, meesha ugu hooseysay basekeeda, iyadoo unitka ugu hooseysa lagu daaweynayo. Ultrasound waa in la saaraa hooyada si loo ogaado for the normal mother in hooyadu caadi tahay, ilmaheeduna caadi yihiin. Hooyadu maxaa lagula talinaya? Exercise, jimicsi, exercise-ka soo noqonayo wax aan dhibaato u keenayn, sida inay yaro ruclayso, inay kacdo, inay fadhiisato, dhidid si u yimaado loona jeedo. Sidoo kale waxaa la samaynaya medication, cunooyinka macaanka kiciya sida sokorta in laga tago, wax kasta oo carbohydrate ah la yareeyo, khudradda hooyada la siiyo. Ayadana waxaa la yidhahdaa food therapyna waa in halkaa loo eegaa. Sidaa darteed halkaasaynu ku soo afmeeraynaa casharkeenna maanta. Soo dhowaada gacmo furan. Halkani waa Himilo Online College, waa anigoo Doctor Sakhaawudiina. Gacmo furan baan idinku sameynaa. Fadlan pageka share garay, like garay, u gudbi dadka asxaabtaada ah, naguna soo biir haddii aad diyaar u tahay nambarada. Mar kastana waan ku celcelinaa, annagu ma dhigno caafimaad lagu baranayo 4 bilood iyo 5 bilood.
Waxaanu baraka noogu yar waa year, waa diblomadeenna. Dhowaan insha Allah rajaynayna inay jaamacad noqoto. Aad aa umahadsantiin, kusoo dhawaada Himilo Online College. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtiin, bye bye.